Daawadayaal, dhammaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Yaxye Cabdiraxmaan Axmed oo ah madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo loo soo gaabiyo Xaysi. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegi doonaa doorka dhalinyarada waxbarata ee garab istaaga ama kaalmeynta dadka danyarta. Si gaara waxaan barnaamijka diiradda aan ku saari doonaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha, sida ay uga qayb qaadan karaan daryeelka bulshada. Mar kale waxaa soo dhawo horta agaasime, aan dhahay madaxweyne, waa madaxweynihii xukuumadda ardayda jaamacadda Simad Xaji Yaxye, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Aad ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan qayb ka noqdo. Waa kusoo dhawaa mar kale iyo dhawaa.
Waayahay, dabcan erey madaxweyne ayaan kugu yeeray oo dadku inay la yaabaan laga yaabo, laakiin sida caadiga ah waa wax ka caadiya jaamacaddiina iyo gudaheedaba. Waxaa tahay ama aad tiimkiinu ama kooxdiina ardayda ay hogaamisa ardayda aada u dhisantihiin madaxweyne oo adiga aada ugu sareysid. Bal horta faahfaahin naga sii xukuumadda ardayda jaamacadda Simad Xajsi oo aad adigu madaxweynaha u tahay.
Waa mahadsan tahay. Xukuumadda Xajsi waa xukuumad ka dhisan jaamacad Simad oo ardayda ay leeyihiin. Xajsi waxaa laga soo gaabiyey xukuumadda ardayda jaamacad Simad. Waa xukuumad ay ardayda leeyihiin, taasoo ardayda u fududeysa barnaamijyada ay jaamacadda, wax walba oo jaamacadda xagga ardayda baahiyahoodana loogu talagalay inay yacni ka fargiciso. Sidoo kale waxaa kaloo jaamacadda ay ugu talagashay in ardayda hogaankooda lagu dhiso, oo mar walba oo ardayda maadaama dee hadda jaamacadda ay dhigtaan, berina dadkii hogaami lahaa ay yihiin, inay hogaan kusii bartaan. Ereyga madaxweyne waa isticmaalnaa oo madaxweynaha ardayda ma dhahan, laakiin xukuumad waxaa jirto ardayda ay leeyihiin, xukuumaddaasoo sharciyo leh, dastuur leh. Xukuumaddaasaa mar walba marka waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xoghaye. Sanad walba doorashaa dhacdo, waxaa lagu doortaa saddexdaas xubnood oo ugu sareysa oo madaxweyne ah iyo ku-xigeen iyo xoghaye. Kadib madaxweynaha wuxuu soo magacaabaa team oo aan dhahno madax, yani madaxa oo warfaafinta oo kale, madaxa arrimaha dibadda, yacni wax walbo baahiya oo lagu beesgareynayo jaamacadda waxyaabaha loogu baahan yahay, maadaama madaxweynihii uusan shaqooyinkaas dhan isku qaban karin, marka dad uu la xisaabtamo howlahaasna ka caawiyo aa loo sameeya. Xajsi waxay soo bilaabatay 2014-kii, ilaa iyo waxay soo yeelatay toddoba madaxweyne. Anigii horeysay, anaa madaxweynihii sideedaad ah, madaxweynihii sagaalaadna waa dhow yahay, isna waa imaan doonaa insha Allah. Marka Xajsi qaabkaasay u dhisan tahay.
Waaya, waxay sheegtay inaad tahay madaxweynihii sagaalaad ee xukuumadda, sideedaad, sorry, madaxweynihii sideedaad ee xukuumadda ardayda ee jaamacadda Xajsi. Xajsi aa loo soo gaabiya dabcan. Waayahay, shaqooyinka ay qabtaan oo dabcan la mid ah ardayda kale, guddoonada ardayda kale ee jaamacadaha, wax ka baxsan oo aad qabatiin miyaa jira?
Haa, jaamacadda Simad horta barnaamijkeeda ugu weyn waa jaamacadda ardayda in horumarinta xirfadaha iyo barnaamijya ardayda saacidaya inay keenaan. Waxyaabo kaloo bulshada u qabana way jiraan, sida inaan ka qayb qaadano musiibooyin waxaa jira sanadlaha ama mar walba dhaco. Dad muslimiin aan nahay oo Soomaali ah, mar walba isgarab istaag waa u baahan nahay, maadaama arday nahay. Doorka ardayda ay ka qaadan karto wacyigelinta bulshada iyo gurmadka dhibaatooyinka dhaca aada u weyn yahay. Anaga ahaan hadda Xajsi sanadkan oo anaga aan joogno dhowr barnaamij aan ka qayb qaadanay. Waxaa jiray abaarihii oo hadda sii dhammaanayo, gurmadka abaaraha aad iyo aad uga qayb qaadanay. Weliba dadaal weyn waxaa gelinay anagiyo dee weli jaamacadii dhigano, waxbarasho ku jirno, inaa yacni sameyno gurmad oo ardayda dhexdeeda inta dhex galno, wix kastoo aan kasoo aruuri karno aan ka aruurino, kadibna aan maamulka jaamacadda ku wareejino. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij guud oo jaamacadaha gobolka Banaadir ay ka qayb qaadanayaan. Jaamacad Simad dhexdeedana anaga mas-uul uga heenay, si xoog laan uga shaqeynay, weliba lacag weyn dee maamulkii ku wareejinay, sidaasayna ku gaartay. Barnaamijyada oo kale hadda soonka waxaa sameynay oo hadda wadnaa weli inaad waxaa jiro musiibooyinka mar walba oo dhaca way badan yihiin. Waxaa jirtay suuqii Waaheena gubtay oo Hargeysa, sidoo kale isbitaal Beledweyne qarax ka dhaco asna ku dumay, iyo ciidsiinta caruurta maadaama ay dhowdahay, Ciidsiinta saddexda barnaamijba si wada jira hadda waxaa u wadnaa ololihiisa inaan uga qayb qaadano ardayda, inta dhex galno, waxa ka keeni karna aan ka keenno. Saddexda barnaamijba si wada jir anagoo uga qayb qaadanayna, haddana maadaama ciiddii dhowdaha waxaa xoogga saaraynaa ciidsiintii oo ah barnaamij xajsi sanadkii horena ay qabat, sanadkan aan rajeynayno saameyn weyn inuu yeesho. La arkanaya ardayda, maadaama dee ardayda ay yihiin ardayda say u badan yihiin, waa ogtahay, waa arday yacni wax walba oo ku baxa waxbarashadooda iyo laga kafargareeyo. Saasay tahayna waxay awood u leeyihiin inay dad caawiyaan. Maanta ardayda haddii aan dhex galno, aan u bilaawno inaan wax samey karno, tusno, aan aruurino wixii aan aruuri karno, wax badanaa qaban karnaa. Weliba waxaa ku tijaabinay abaarihii, lacag xoogana aruurinay. Haddana saddexdaas barnaamij oo aa ogtahay suuqii Waaheen lacag balaayiina ku dhuntay, waxa aan ka qaban karna waa yartaa. Saasoo ay tahay weli waxaa yacni aan xoogga saaraynaa ardayda inay wax badan qaban karaan. Oo hadda waxaa wadnaa barnaamijkaas, saddexdaas barnaamij kuu sheego si wada jir ah, gabagabana waaye. Hadda jaamacaddii gabagabo waaye, in hadda wixii aruurinay kadib aan sameyno caruur ilaa iyo 400 ku dhow aan rabnaa kaamamka gobolka Banaadir ku dhibaateysan inaan caawino. Weliba lacagtaas waxay ka imaaneysaa jaamacadda Simad ardaydeeda.
Waayahay, intaan waa usoo laaban doonaa su-aalaha kale ee ku saabsan howlihiina iyo waxyaabaha aad qabataan tiimkiina, laakiin markaan gudaha u galno, waxaad guddoomiye u tahay ama aan dhahe madaxweyne u tahay ardayda guud ee jaamacaddaasi dhigata, jaamacadda Simad ayaan ka hadlaynaa. Bal faahfaahin naga sii sidee ardaydu wax u bartaan gudaha jaamacadda, duruufaha kala duwan ee ardayda, xaaladahooda. Dabcan maadaama aad si guud aada guddoonkii ugu sarreeya tahay, wax badan oo waxaa laga yaabaa inaad og tahay oo dadku kale aysan ogeyn. Maxaad nooga sheegi kartaa ardayda dhigata, heerarkooda iyo sidoo kale aqoontooda?
Runtii jaamacad Simad ardaydeeda aan madaxweyne u ahay. Jaamacad Simad saa ogtahayba waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu horeeya Soomaaliya markii laga hadlayo. Ardayda jaamacad Simad dhigto tiro ahaan horta way kooban yihiin oo jaamacadaha gobolka Banaadir jaamacad badan oo kamid ah sida ardayda ugu baaxad weyn yihiin uguma baaxad weyn. Waxaa dhihi karaaba jaamacad Simad arday kooban oo tayadeedana wadatay ay joogto. Waxbarashada ardaydana runtii ardayda jaamacad Simad way ammaanan yihiinoo dee waxbarashada xaggeeda aad ay ugu fiican yihiin, oo jaamacadaha gobolka Banaadir had aragta say u badan yihiin, inta jaamacad Simad doorato waa in yar. Saasoo ay tahayne waxaa la dhahaa jaamacad Simad sharciyadeedii waa adag yihiin. Waxaa dareemaya qof jaamacad Simad dhigto, wixiisa isugu toosan yihiin, wax ka bartay, dee waxa uu ka qaban karo bulshada. Marka waxaan leeyahay jaamacad Simad ardayda joogto dhammaan inta aan ka warqabo oo aan si gooni ah, way jiraan arday badan oo aan wax u qabano. Saa ogtahayba arday marka leeyahay jaamacadda free ma aha oo fee la iska rabaa jaamacadda ah. Arday badanoo waxaa jirto feegaas bixidooda oo caqabado uu kasoo kulmo. Jaamacadda waxaa ku leenahay xafiis. Xafiiskaas wuxuu u furan yahay arday walba oo jaamacadda dhigto. Arday walba uu imaan karaa, cabashadiisa iyo waxyaabaha uu rabo in dee jaamacadda xukuumadda, maadaama ardayda u shaqeyso, waxa uu rabo xukuumadda inay qabato, barnaamijyada uu daneynayo waa ka liis gareynaa. Meelaha ardayda u badan ee codsadaanna waa u sameynaa. Sidoo kale cabashooyin hadday qabaan oo dhibaatooyin waxbarashada xaggooda ka jiro ama jaamacadda dhexdeeda ay ku arkaan, maamulka sare u gudbinaa si wax looga qabto. Waxyaabaha dhibaatooyinka marka ardayda qaar qabsata waxaa kamid ah inay ka cabanayaan xagga feega. Qaar waa kasoo daahay, qaar waxay leeyihiin ishii ama sourcigii wax ka heli jireen.
Dabcan lacagta.
Haa, lacagta bilaha ay bixiyaan waaye. Lacagta marka bilo looma baxsho, semester semesterka. Marka ardayga lacagta uu jaamacadda ku dhigto, ardayda qaar culeysyaa ka imaado meeshuu ka heli jiroo kale oo inay ka go'do, qofkii si jiroo kala dhinta ama qofkii la waayey ama way kasoo daahdaa. Marka imtixaanaadka xilligeeda dhibaatooyinkaas oo kale way jiraan. Qaar noo imaadaa jiro, way noo imaadaan, yacni waa ka diiwaan gelinaa waxyaabaha dhibaatooyin oo wixii macquul ah ay soo gudbiyaan, maamulka u gudbinaa, sidaasaan lagu caawiyaa.
Waayahay, adiga Yaxya ah, sideed ku noqotay marka madaxweynaha ardaydaasi oo idin?
Saa kuu sheegaybo, jaamacad Simad xukuumadda xajsi marka la joogo doorashadeeda waxay ku dhacdaa qaab oo yacni hal cod iyo hal qof. Qof kastoo jaamacad Simad ka mid ah codkiisa wuu dhiibtay, doorashadii anaa kusoo baxay. Waxaa tartamaysa ilaa iyo shan madaxweyne, anaa shan ku ahay. Dhammaan ardayda jaamacad Simad aan codeysay. Waxaa lagu soo baxay marka qaab ah hal qof iyo hal cod. Doorashadaas Waxay ahayd doorasho aada u xoogan. Qof kastoo jaamacadda, yacni waxaa jiro qofka musharaxa noqonayo waxyaabo laga fiiriyo, da-doo kale, GPA-giisoo kale, yacni celceliska waxbarashadiisoo kale. Waxyaabahaas qofka shuruudaha hadduu soo buuxiyo, waxaa loo ogolaadaa inuu tartamo. Marka tartankaasa wuxuu noqdaa tartan furan, sida tartamada madaxweyneyaasha ama guddoomiye ama meel walbo yacni tartan ka jiro, sida ololaha loo sameeyo kalaa loo sameeyaa. Ololahaas waa ololo xoogan. Waxaa jirtay maalmihii ololaha oo kale, habeenkii u dambeeyey xataa inaan la jiifanbo oo ololo zaa-ida la galo. Marka howsha ee loo galayo doorashada horta howl culus oo fudud ma aha. Saasay tahayna Ilaahay wuu inagu waafajiyey inaan soo baxo.
Waayahay Yaxyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ereyga madaxweyne. Dabcan dadku waxay isdhahayaan madaxweynihii dalka miyaa halka fadhiya markii madaxweyne la yiraah. Marka waa markii ugu horeysay ee qof aan ama dalka talinayn oo madaxweyne la baxa aan arkayo. Sidee hadda adiga kaliya kaa mahadlahay, adiga iyo xukuumaddiina Xajsi iyo si guudba jaamacaddu aad ku doorateen madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad iyo ereyadii ay dowladdu isticmaali jirtay, maxaad ku doorateen oo aad u isticmaashay?
Saa ogtahaybo, jaamacadaha gobolka Banaadir badankooda way leeyihiin horta xukuumado, laakiin waxay ugu yeeraan hogaankeeda guddoomiye. Jaamacadda SIMAD waxay leedahay horta xukuumadda Xajsi. Aniga waxaa ugu imaada dastuur jiro oo Xajsi ay leedahay. Dastuurka wuxuu ugu qoran yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xoghaye iyo golo ay soo dhisayaan. Marka madaxweynaha waa jaamacadda dooratay, maamulka sare ee jaamacadda uu ka imaado horta ereygaas madaxweynaha in la qaato. Ani naftirkeyga ereygaas madaxweynaha meelaha qaar dhibaatooyin waa ku arkaa oo xafladoo kale markaa tago, madaxweynaha xukuumadda Xajsi iqor markaa dhaho, madaxweyne nin madaxweyne maane, gudoomiyaha ku qoraa. Okay. Marka madaxweynaha horta waa wax ku cusub oo hadda saa ogtahay wadanka federaal waaye. Madaxweyneyaasha sidii awal ahaa jireen way ka bateen. Marka saasaa waxaa is leeyahay dadka weli way la qabsanahay inay madaxweyneyaasha bataan, anagana dhinacayna madaxweyne kana.
Marka cid kasta markay madaxweyne sheegato, soo madaxweynihii saxda ahaa maqaamkiisa iyo sharaftiisa halkaa kuma lumaysa?
Wallaahi sina haddii loo fiiriyo way ku dhamaysin, waa kala meel oo hadda madaxweynaha hadda maamul goboleed gooni ma sheega, laakiin madaxweyne maamul markaa maqashid wuxuu ku kooban yahay maamulkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo federaalka maamulana waa dalkoo dhan oo titleka mar walbo cayimayo. Marka madaxweyne hadda madaxweyne markaa loo ani li dhaho, waxa ii raacayo madaxweynaha Xajsi waaye, kii wadanka ma aha, kii gobol ma aha, madaxweynaha Xajsi. Xajsina waa xukuumadda ardayda jaamacadda SIMAD. Marka saas yacni madaxweyne xoogaa way qiimo dhimeysine, ma u qiimo dhimeyso madaxweynaha meesha uu ka yahay ay tilmaamaya. Marka ani waxaan leeyahay madaxweyne.
Su-aasheeda aan usoo laabto. Waxaan ku yidhi, maxaad uga doorateen guddoonka ama guddoomiyaha oo aad u doorateen madaxweynaha? Yani dabcan labadu waa iska agdhow yihiin. Inta badan jaamacaduhu waxay la baxaan guddoomiye, guddoomiyaha ardayda, guddoomiyaha naadiga, wax nooca. Laakiin adinku waxaa la baxdeen madaxweynaha xukuumadda Xajsi. Maxaa ku doorateen?
Sababta u dooranaa waxay tahay, midda koowaad oo ah dastuur waxaa jiro oo xukuumadda ay leedahay. Dastuurkaas wuxuu cayimaa titlada ay qaadanayaan ama xilalka ay qaadanayaan dadka xukuumadda madaxda sare ka ah iyo dad tiimka la shaqeynayo. Xukuumadda titleska u qornaa waxaa weeyaa marka president oo madaxweyne ah iyo deputy vice president, allah vice president oo madaxweyne ku-xigeen ah, iyo general secretary oo xoghayaha guud ee xukuumadda ah. Sidoo kale sabab kale waxaa jirto, jaamacadda waxay ka kooban tahay ilaa iyo sagaal faculty. Faculty walbana wuxuu leeyahay guddoomiye oo ay doortaan. Sida hadda madaxweynaha xukuumadda loo doorto oo kale, waxaa loo doortaa facultiyada markii la joogo doorashadooda guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Marka guddoomiyaal waxaa qaatay associationskaas ama xiriirada ay leeyihiin facultiyada. Madaxweynena waxaa la siiyey dhammaan ardayda midka u dhexeeya oo guud ah. Marka waxaa dhahaynaa federaal iyo maamul goboleed waa dhigi karnaa. Marka madaxweyne waxaa qaatay xukuumaddii sare oo ardayda dhammaan ahayd oo ani hadda madaxweynaha u ahay. Guddoomiyaalna waxaa qaateen xiriirada ay leeyihiin kuliyadaha jaamacadda ay leedahay.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Dabcan waxaa tihiin, waxaa tahay nin dhalinyaraha tahay, waxaad guddoomiye ama madaxweyne aan dhehe aada u tahay Dhowr arday oo kala duwan oo xaafado kala duwan, magaalo, degmooyin kala duwan iyo meelo kala duwanba ka kala yimid ayaad guddoomiye u tahay. Maxay kaaga dhigan tahay adiga shakhsiyan in ardayda aada isku hogaamiso dhammaantood?
Wallaahi waxaan leeyahay dee waa fursad horta aan u helay inaan dee tijaabiyo hogaaminteeda. Mar dee waxaa u arkaa inay tahay fursad aan u haysto maanta. Ardayda jaamacadda SIMAD ilaa iyo 4000 ay ku dhow yihiin. Dhammaan inaa aniga maanta ahay ardayga ama ay fiirsanayaan ama qofka ugu sareeya hogaanku ah ardaydaas dhan, waxay ii tahay muhiimad gooni ah oo ah inaan maanta is arko hogaaminta aan hogaamin karo intaas in ka badan. Maanta waxay ka bilaabanaysaa hogaaminta ardaydaas aan hogaaminayo. Berina insha Allah waxaan rajeynayaa intaas ka badan inaan hogaamin karo. Waa saa bilowga barnaamijka aan ku furnayba, jaamacadda waxay ugu talagashaa, hadafka wuxuu ahayba in ardayda yacni hogaankooda ay ku tijaabiyaan. Ujeedada laga lahayo taas ah, yacni fursadaasna waa haystaa maanta oo waa helay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ii furi doonto jidad kale.
Waaya, waan rajeynaya aniguna. Yaxye, markaan u imaano howlaha aad qabataan, dabcan waxaad ii sheegtay marka laga tago shaqooyinka gudaha oo aad kala mid tihiin guddoonada kale ee jaamacadaha iyo ardayda kale ee jaamacadaha dhigtaba, inaad haddana qabataan shaqooyin gaara oo ay ka mid yihiin samafalka, gargaarka iyo sidoo kale wacyigelinta. Haddaad bal noo tilmaamto waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad qabateen oo uu qabtay oo ay qabatay xukuumadda Xajsi oo aad adiga guddoomiyaha u tahay.
Bilowga barnaamijkana waa sheegay saa filaayo. Waxaa jiray abaaro wadanka ku dhuftay. Abaarahaas gurmad xoogganay u baahnaayeen oo saa ogtahay wadanka dal iyo dibadba dhammaan Soomaalida aad ay uga qayb qaadatay. Weliba dadaan Soomaali ahayn way ka qayb qaateen, laakiin xoogga ugu badan oo maanta dadkaas ay filayeen waxay ahayd xagga walaalahooda Soomaalida xoogga ugu imaanayo. Ardayda saa ogtahayba waa dhalinyaro, ardayda jaamacadaha dhigato, xooggaasna waxay ka yihiin qeyb weyn. Waxaa ka qayb qaadanay barnaamijkaas abaaraha anagoo jaamacadda SIMAD gudaheeda wax badan ka keenay. Weliba waxaa nagu dhiirigeliyey gudoomiyaha jaamacadda Ustaad Daahir, asigoo dee na tusay inaan wax badan qaban karno. Runtii waan ku guuleysanay inaan ardaydii dhex galno muddo 3 isbuuc aa wadnay barnaamijkaas. Waxaana ka keenay yani natiijo fiican oo ah inaan lacag cadaan ah oo badan inaan ku wareejino gudoomiyaha jaamacadda, sidaasna jaamacadda ay ugu sii gudbiso guddigii abaaraha. Barnaamij kaloo aan kuu sheego waxaa jiray hadda aan wadno oo ahaa barnaamijyada dhibaatooyinkii dhaca, suuqii Waaheen gubtay, sidoo kale isbitaalkii Beledweyne oo ogtahay qarax Beledweyne ka dhacay doorashooyinka intay socdeen uu ku dumay, ilaa hadda dayactirkiisa laga qayb qaadanaa, iyo ciidsiinta caruurta danyarta yar, maadaama ciiddii soo dhowdahay, caruur badan ay jirto barnaamijyada ciidda aan ka qayb qaadan karin, inaa inta aan ka farxi karno oo ciidsiinta aan u sameyn karno u sameyno.
Waayahay, ciidsiinta caruurta, abaarihii aad ka qayb qaadateen iyo sidoo kale brograamyada kale ama howlaha kale ee aad wadaan, dabcan intooda badan waxay u baahan yihiin qarash iyo lacag ay u baahan yihiin. Sidaan ognahay ragga dhalinyaraha tihiin oo iyagoo haatan wax barta marka laga tago guddoonka iyo aada leedihiin. Marka intaasoo lacaga oo aad ku qarash garaynaysaan howlaha, inteed ka keentaan?
Howlaha waxay u qaybsamaan oo jaamacadda aan ka qabano, yacni waxna jaamacadda waxay naga siisay budget gooni ah, waxyaabo qaarna jaamacadda ardayda ku noqonaa. Abaaraha iyo gurmadka, maadaama loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah, Muslim ah, inuu ka qayb qaato, ardayda waxaa tusnaa inay ka qayb qaadan karaan barnaamijkaas. Way jirtaa jaamacadda lacag ay uga qayb qaadato, laakiin midda anaga aan sameynaa waxay tahay inaan ardaydii wax ka keeni karno, oo maanta ardaydii haddii loo sheego la dhaho wax badan maahan, $1, $2, $3, qof kasta waxa uu uga qayb qaadan karo. Arday 4000 oo arday ah maanta haddii arday walba uu $3 baxsho, waa ogtahay lacagtaas xoogga ay leedahay iyo waxa ay tari karto. Marka waxaa tusnaa ardayda wax hadday aruuraan ama ay bataan oo haddii la aruuriyo inay badanayaan. Marka arday walbo goonigiisa intuu u baxo $2 ama $3 abaarahaas intuu u diro wax badan ma tirayso oo inaysan gaarin laga yaabaa. Laakiin marka anaga inta hoggaan u noqono aan dhahno Anagaa dee lacagtii gaarsiineyna, isku soo aruuriya oo facultiyada ah oo dhex galno, kalaasyadii aad tagno ardayda. Marka arday walbo ka mid ah $2 iyo $3 markuu soo aruuriyo, ayagoo 4000 ah, waa ogtahay cadada ay noqonayso. Marka waxyaabaha oo aa sameynayn taakuleynta iyo waxaas, waxaa meesha ugu badanaa lacagta keeno waxaa waa ardayda inaan ka keeno.
Waayahay, ardayda laftirkooda daruufo kala duwan ayay ama xaalado kala duwan ayay ku kala nool yihiin. Qaar waxaa jira in aanan haysanin ama aanan, maxaa lahayay, aanan awoodin fursad ama jaamacadda ay kusii dhigtaan ama ay kusii joogaan sabab lacago qarash awgood. Kuwo waxaa jira xaaladahooda marka gadaal aada u eegto ay adag tahay oo meeshay kasoo kacaan aan si uun ay dhibaatooyin ay uga jiraan ama familkooda oo danyar uu yahay oo iyagu ay u baahi qabaan intaa. Marka ma dhex gashaan ardayda oo maadaama ninka ugu sarreeyana aad tahay oo xaaladahooda maka wareysataa intii, maxaa lahay, liidata?
Haa, waxaa sameynaa, saa ogtahay xukuumadda saddex xubnooda ugu sareyso, anaa madaxweyne ka ah. Waxaa jira tiim ila shaqeeyo oo aniga aan soo magacaabay. Tiimkaas waxay u qeybsan yihiin dhammaan kuliyadaha jaamacadda. Sidoo kale, saa kuu sheegay, waxaa jiro guddoomiyaal ay leeyihiin xiriirada oo kuliyadaha. Guddoomiyaasha xiriirada aada isaga warqabnaa. Cabashooyinkana waxay u imaadaan, qaarna toosay ani iisoo gaaraan oo anaa maamulkii sare usii gudbiyo, qaarna guddoomiyaasha oo kuliyadaha ay soo gaaraan, guddoomiyaasha kuliyadaha ay soo gudbiyo, sidaasaa maamulka sii gaarsiinaa. Marka ardayda teleefonkeyga oo kale way soo wacaan marar badan, waa xafiiska u sheega, xafiiska inaa joog, way igu imaanayaan. Waxyaabaha ay tabanayaan ka wareystaa. Waxyaabahaas haddii ay yihiin dee wax oo u baahan in maamulka loo gudbiyo, inaan u gudbino. Waxyaaba anaga aan sameyn karno oo caawin yar oo de qofkii la dhihi karo waxaa kasoo dahay feegiisoo kale, lacagtii, inaan anagii toos ugula hadli karno xafiiska financiga. Haddii ay noqoto qofkan inuu leeyahay wixii dhan waa go-eenoo dee rajo fiican mala laha, inaan maamulka sare u gudbino, culeysyada jirana u sheegno, kadibna sidaas qofkii maamulka ay ku caawiyaan. Marka anaga waxaa nahay ardayda, saa ogtahay maamulka jaamacadda ardayda toos ma soo hoosgeli karaan oo arday walbo jaamacad dhigto si hoose maguga warqabi karaan. Marka waxaa u dhisanaha waxay tahay baahiyaha ardayda ay qabaan inaan maamulka sare u gudbino.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dabcan si guud adiguna aad ka mid tihiin, marka haatan waqtigan la eego intooda badan waxbarasho ayay ku jiraan, oo waxaa arkeysaa in dhalinyaradii intooda badan ama hadda dadka ugu badan dalka la leeyahay waa 75% dhalinyaradii, dhalinyaraduna ay waxbaranayaan. Door intee leeg ayay ku leeyihiin dhalinyarada waxbarata in bulshadu ama si guud dadka Soomaaliyeed ay caawinaad iyo garab istaag ay u muujiyaan iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka?
Saa og tahayba, hadda xoog ugu weyn oo Soomaaliya ay haysato waa dhalinyarada. 75% iyo ka badanba dee waa dhalinyaro sida la sheegay oo xogaha lagu hayo. Dhalinyarada wadanka dib u dhiskiisa iyo gargaarka la sameeyo aad ay uga qayb qaataan, weliba kuwa wax bartay. Waxaa jiro hay'ado badan oo dee ardayda jaamacadaha ka qalin jebisay ay hogaamiyaan. Hay'adahaas waxay sameeyaan wacyigelin, waxay sameeyaan oo kale inay tabarucaad u sameeyaan dadka danta yar. Sidoo kale dib u dhiska wadanka waxay uga qayb qaataan, waxay sameeyaan, waxaa jiro shaqo abuur oo dhalinyarada hal abuurka leh ay sameeyaan. Dhalinyarada markay jaamacadaha kasoo qalin jebiyaan, badankooda dee waa dad rabo inay, maxaa la dhahay, shaqaalo noqdaan ama ay shaqeeyaan. Qaar shaqadaas markay waayaanna way fadhiistaan, qaarna waxaa waaye waxyaabo kale oo dee waxbarasho looga baahan inay iska sii galaan. Waxaa jira kuwo dhalinyaro badan oo maskaxdooda maalo, hal abuuro keeno, sidaasna ku shaqaaleysiiyo dhalinyaro badan oo kale. Wadankana kobiciisa dhaqaalaha waxaa kordhiya, sidaa ogtahayba, waa shaqaalaha, yacni dadka shaqo la'aanta oo yaraado. Dadka shaqo la'aanta markastoo ay yaraadaanna dhaqaalaha wadanka waa uu kordhaa. Marka si walba oo ay uga qayb qaataan dhalinyarada wax baratay xoogooda ugu weyn.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku sii socnaa. Yaxyow, Yaxye, adiga shakhsiyan waxaa tahay nin dhalinyaraha tahay, mustaqbal badan dalka kale. Adiga iyo xukuumaddiinaba maxaa rajeyneysaan in sanadaha soo socda ay idiin fulaan? Ka shakhsiyan hanka aada leedahay muxuu yahay? Jaamacada joogtaa, maxaad dooneysaa inaad uga gudubto?
Xukuumadda hadda Xajsi waxay shaqeysaa sanad oo waa xukuumad sanadle ah, waxaana la doortay October sanadkii hore. Waxaa xilka wareejineynaa October sanadkan. Waxa noo dhiman waa muddo kooban. Muddadaas koobanne waxyaabo badan oo jaamacadda gudaheeda iyo jaamacadda banaankeeda inaan dadka caawinan way nagu jirtaa. Midda haddaan usoo noqdo ka shaqsi ahaan, hadda arday ahay, waxa ugu weyn ee hadda igu jiraan waxay tahay maadaama dhalinyaro badan oo wax baratay ay shaqo la'aan yihiin, qaarna tahriibeen. Inkastoo hadda tahriibka uu sidii hore ahayn, laakiin mar walbo waxaa igu jiro hadafkeyga ah inaan wadankeyga horumarkiisa ka qayb qaato, waxbarashadana aan sii wado intii wax uga qaban karo dalka. Waxaan rajeynaa inaan ka mid noqon doono mar uun dhalinyarada wadankan la dhihi doono Yaxya wax badan buu u qabtay.
Waya, ugu dambeyn maxay tahay aragtida iyo fariinta iyo talada iyo tusaalaha aada la wadaageyso dhalinyarada Soomaaliyeed, xukuumaddaada, ardaydaada jaamacadda iyo si guud ummadda Soomaaliyeed?
Mid ugu weyn arday yani dhalinyarada ugu dardaarma waxay tahay, dhalinyarada saa og tahayba maanta waxa ugu weyn ee adduunka dee ugu saameynta dadka saameynta leh waa dadka wax bartay. Horta dhalinyarada waxaa ku dhiirigeli lahay inay mar walba waxbarashada xoogga saaraan. Waxbarashada waa muhiim oo qofka waxay u noqotaa furaha indhaha ugu fur lahay dunidan soo uga shaqeysan lahay. Aakhirana teediina waa ku jirtaa, qofka hadduu mar wax barto wax anfaco, adduun iyo aakhiraba wuu is anfacaa. Marka midda koowaad oo ah inay waxbarashada xoojiyaan oo wax bartaan. Midda labaad oo ah inay wadankooda aaminaan oo wadanka ay ka shaqeeyaan si walba oo wadanka ay uga shaqey karaan horumarkiisa. Inuu qof walba wadankiisa aamino, uu aamino wadanka inuu wadankiisa yahay. Maanta haddii ay shaqo la'aan heesane uusan ka quusan, beri shaqo waa imaan doontaa. Laakiin maanta dhalinyarada maanta shaqo la'aanta ka caawinaysa badankooda waa dhalinyaro wax bartay. Dhalinyaradaas mudday wax baranayeen waxay leeyihiin fikir iyo hal abuur, inay inta fikiraan hal abuur keenaan. Wadanka waxaa jiro kambaniyo badan iyo bangiyo maalgelin sameeyo, inay dee hal abuur inta la imaadaan wadanka horumarkiisana ay uga qayb qaataan. Marka muhiimadda koowaad waxay tahay inay wadankooda aaminaan. Midda labaad oo ah inay wax bartaan dhalinyarada.
Aada umahadsan tahay, Yaxye. Waxa uu ahaa Yaxye Cabdiraxmaan Axmed oo toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynay doorka dhalinyarada waxbarata ee garab istaaga iyo kaalmeynta dadka danyarta. Waxaana marti noogu ahaa Yaxye Cabdiraxmaan Axmed oo ah madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajsi loo soo gaabiyo. Aada u mahadsan yahay mar kale, aad u mahadsan tahay, Yaxye. Guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi noogu dhan. Barnaamijka waxaa idiin tabanaya anigoo Xuseen Xaaji Xasan. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada barnaamijkani suurtageliyay inuu hawada soo galo. Intaanu barnaamijka lacena ku kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.